Sheeganayaa Dhulbahantaana ee Ceergaama dhex joogaa igu leh. Wallaahi xiniyahan iska jaraya hadduu igu dhaw Ceergaamaan dhex jooga. Car kamarada ha furto igu dheh meelebaan jooga. Car car waa carkeynaka Dhulbahantee Ceerigaabo caawa igu oran kara halkaasaan joogaa. Car waa xiniyo cad baan Oo kaala hadal.
Mawlido bal hadalka soo tufudhay inaad argacali.
Su'aalaan weydiinaya Akram, waxaan weydiinaya inaad arikaay.
Baasha dhinacay ka
Ugaadhyaano meesha riwaayadda, ugaadhyaano meesha dee riwaayad lama joogo, waxba laga hadlayaa, wax ka hadlaya sidii ciyaar oo adeer badan weyn hayn.
Ilaa caawa moogtay marba qof baa kor ka imaanaya meesha miyaysan.
Deji ninka
Ma Akram waxaan ku weydiinayaa bal Qolada xaggiina waxaa tiri hal nin baa naga dhintay, dhinaca kale maxaa maxaabiis haysaan, maxaa dhimashaha?
Yaa.
Bal warbixinta sii daa.
Inaadeer horta waxaa dhimasho anaa kuu sheegaya. Sideed nin waxaa lagu gubay guri oo inaadeer nima Jibriil jiro waa Muuse Ismaaciil baa guri ku gubay oo nimankaasu
Nimankaas markaa BKM bay haysteen, waa nimankii wax daaqada kasoo tooganayay.
Waa nimankii BKMka haystay, daaqada wax kasoo tooganaya, godadii rar bay dalooshteen inaadeer. Qori sabanaana way haysteen, qoryo sabanana way haysteen, way soo ridayeen. Niman Jibriil Turwaa Muuse Ismaaciil baa gurigaa biitan la dhacay, guryaha ay ku jireen oo dhan gubay. Saddex guri, afar guri oo Muuse Ismaaciil ku gubeen bay ahaayeen inaadeer. Taa marka laga yimaado
Shacabi ma ku dhintay? Wax shacab oo caadi ma ku dhintay? Shacab ma ku jiray?
Wax shacabo inaadeer waa afar shacabo Harti way iskaga sii baxeen. Dhakhtar baa jooga, xataa dhakhaatiirtii magaalada Harti ee magaalada joogay Fiqi Filiyo usii guureen oo magaalada way kasii baxeen. Dhakhtarkii Antooba xataa dhakhaatiirtii haysatay baa kasii baxday inaadeer magaalada. Qodobka kale jira waxaa weeye nin farwarsangelaya iyo nafar saaka dadkan laga qabtay 25-ka nin ee is soo dhiibay, 26 nin baa isdhiibay. 26-ka nin ee is soo dhiibayna inaadeer markii guryaha la gubay bay dib isku soo dhiibeen oo ka cabsadeen nimanka Warsangeliya bay waceen, deetana waa lasoo qabtay. Saaka Warsangeligii Ceergaabo jooga dowladda u shaqayn jiray, booliska habaa ciidankii RRUda iyo ciidankii kale ku gadoodeen dhammaantood xabsigaa la dhigay. Dhammaantood inimadii Warsangeliya ciidanka ku jiray, booliska iyo saraakiisha, dhammaantood saaka xabsiga la wada dhigay dhammaantood. Iminkaana maqraati
Maxaa sababta loo dhigay? Maxay tahay markaa ilaa ciidankaaba ka
Sababta loo dhigayna nafar Harti iyo Ceergaabo kamana hadli karo, dibna in la iskugu qabsado inaan lama doonayo. Soomaad garan magaalada inay sheekada iyo qodobka
Saki wuxuu sheegay Warsangeli inay TikTok un dagaalka kaga jiraan, laakiin aanay xabad iminka ridayn iyagu. Marka nimankaan xabadda ridayna dee TikTok ka qaylinaya, iyagu dagaalkooda TikTok iyo media noqday. Nimankaasoo ma hayn sidaa ay dee maadaama nabad hayaan in nabadda lagula macaamilo soo maha ilaa xirxirmay tahay.
War horta dhegeyso, war horta Mawlido, mid laba mid baa jirta.
Haye.
Labada midi nimanka Warsangeli laba mid baa mar hore loo diro, niman Cabdixaamud la yidhaahaa u diray.
Mawlido markuu dhamaysto igu soo xiji, markuu
Labada mid ee loo labada mid ee loo diray Labada mid ee loo diray labada nimanka Warsangeli
Inkastoo ninka Asad baa ka horeynaya, Asad baan siin doonaa.
Ilaahay mataqaanaa baasha meesha noo baneeya, amar baan hadlaynaa caawa dhan baan sugaynaa.
Way Asad baan Asad baan siinaya.
Labada mid ee loo
Okay, ka
Inaan ninka hadalka uga baxa dhameeye. Ninka hadalka hadalka uga baxo suga haa.
War ninaan hadal xejini, war ninaan hadal xejin waran ma xejeeyo. Inaan laba hadal baa loo diray nimanka Warsangeli. Waxaa lagu yidhi inaad kusoo biirtaan jifi Muuse Ismaaciila ka noqotaan, ka mid noqotaan oo Muuse Ismaaciil.
Marka horta xigaba kaa xiga warafka xanaftiisa Soomaali tiraahdaa. Dhaliisha anugu aan saaro qof Hartiya iyo aflagaadada aan u geysto iyo waxa aan public kaga caaya.
Aniga waxa layma soo barin dee sida hawaariyo loo yidhaa, laakiin waxa laysoo baray sida xabad lay rido. Iskuullada laysku dhigona aniga layma soo dhigin, qori baa laysoo baray. Inanka Dhulbahantana intaasaa laysoo baray buu yidhaahaa inaadeerow. Nabad buu maanta Dhulbahanta baryayaa, anna colaad baan doonayaaye. Inanka Dhulbahanta iyo inanka Warsangelay iyagoo macawiistii Warsangelay macawiis bay ku sitaan badhane, macawiisahoodii iyagoo sitana waan sugayaa. Ka Dhulbahantana Ceergaabo way uga dhammaatay. Iska daaya islaan tuur leh haddaan quraabaa Ceergaabo maanta ku sugan. Been baan kuu sheegay, rag waaweyn oo reer Ceergaabaa baan dhex fadhiyaa, kugu dhiibi karaa, coqaan leh, caaqilo leh oo qayilaya oo magaalada ku dhex qayilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi saan u soconaya intaan kula hadlayay waa soconaya, tuulo shiraan cagta marinaya, tuulo shiraan dhex maraya.
War hay magaalada camiraad bay u baahan tahay. Magaalada makeligiin baa ku dhex noolaanaya magaalada camiraad bay u baahan tahay.
Magaalada annaga nagula kibri, annaga nagula kibri maayo. Annagu waanu joojinay in nagula kibro. Muuse Ismaaciilkii loo iman jiray, Cabdilla Xaamudkii dadka soo dhaweyn jiray, walaal agti oran jiray, dadka soo dhaweyn jiray, way ka tashadeen Cabdilla Xaamud nimankii magaalada lahaa.
Waayo maayarka maydin saaka maayarka maydin yimid oo maydku yidhi dadka yaan la dhibaateen. Maayarku saaka maydin yimid saan wararka ku hayno.
De ma inaadeer maayirku wuu ka sheekeynaya waxaa, laakiin wax maayir la yidhaaha iyo wax madaxweyne la yidhaahaba amar kama qaadan. Annagu Muuse Ismaaciil ba la yidhaha, cuqaashayadana maamusha way hadleen. Dhulbahanta kuma soo noqonayo tan gabarhna kama soo noqon mayso
Waayo Cabdillah Cirro markaa iyo dowladda idinku miyaad ka tirsan? Idinku maxaa tihiin markaa dowladda kuma
War annaga Muuse, war annaga waxaa nagala maamulaa horta dhagay Somalilander waanu nahay annaga. De waxa iyaga nagula dili maayo, deegaanka iyagana nagula, annaga waxaa nagala maamulaa buurta la yidhaaho Daalo. Soomaad garan? Boqortooyadaydu Daalay ka dhisan tahay, dowlad gaarabaa Daalo nooga dhisan iyo meesha Maydh la yidhaaha nagala maamulaa. Haddii Maydh ay tidhaahdo nabad qaata, Maydh baa nabad ku dabafaynaya Jibriil Turwa.
Hadduu Jibriil Turwaan la yidhaaho colaad qaatana, colaad baanu qaadanayna. Jibriil Turwaan colaad buu noo gooyeen maalin.
Waayo, guddida Garxajis hadday nabad idiin soo jeediso, ilaa guddida reerkaa ka tirsantihiin oo nabad laydiin soo qaado, nabad ma qaadanaysaa?
Inaadeer, guddida Garxajis meelaanay aqoon u lahayn bay ka sheekeynayaan. Deegaankayga nabad hadday dhahaan qaata, qaadan mayno ilaa suldaankaygu, suldaamadayda Muuse Ismaaciil hadlaan. Markay dhahaan nabad qaata, baa nabad inaga gooda. Laakiin ina Burco jooga, ina Hargeysa jooga, annaga nabadna nooma qaadi karo, colaadna nooma qaadi karo. Nimankaa Muuse Ismaaciil ee deegaankayga ku suganaya, deegaankayga jooga, ilmaadeerada iyo nala dhashay, suldaaninta nooa baanu wax kasta u daba fadhinaa. Annagu dadkaygaanu amar ka qaadanaa. Annagu dadkaygana ma hor yaacno, salaadiintayadana ma hor yaacno. Salaadiintaydu Maydh iyo Ceergaabo iyo Siraaley bay wada joogaan iyo Dub Qarax iyo Soomaad garan dhulka. Salaadiintaydu inaadeer waxay noo soo dejisaanu qaadanaa. Shalayna iyagaa colaadda Ceergaabo nagu dhexgeeyey inaanu Daarood iyo Dhulbahanto weerarno. Waanu weerarnay, dantaanu lahayna waanu gaadhnay. Waa kuwaa raggooda xidxidhan. 15 nin baa meydad u ah, 6, 7 nin hosbitaalkan ay ku jirtaa, dhaawac ku tahay. Kuwan horta ha gurtaan meydadkan ay leeyihiin Warsangalow naga daba keen. Bal ha gurtaan, Warsangelina ka bixi. Bal aniga inanka Ceergaabo maanta igula hadli karaa maba jiro. Guryahan waxaan ka kiraynayaa
Dhakhtarka Manhal imisaa ku jira? Dhakhtarka Manhal imisaa ku jira? Dadka ku jira?
Ilaa dhakhtarka Mahla wuu buuxaa. Waxa dhakhtarkaba dhaawac yaallaba Dhulbahantaale, waxa dhakhtarka Mahlanba yaalla Dhulbahantaale inaade waa naga raggoodii qaaqaawan.
Marka Warsangeli iyaga Dhibaato badan ma soo gaadhin soo maha Warsangeli?
Ilaa Warsangeli laba gaadhi baa laga gubay uu shilka saaray, shilka laba dhuumoodii saaray baa shalay tolo laga gubo meesha ku jiray oo halkaa masagan lagu gubay. Marka nimanka waa loogu talagalay meesha.
Way soo gabagabay Akram, soo gabagabay, soo gabagabay, aad baad soo gabagabay.
Marka calaayi kulli xaal, Calaayi kulli xaal, hadalka waa soo gabagabeynaya. Waxaa kusoo gabagabeynaya, war colaad, war wax nabad la yidhaahaa ma jirtay. Inanka Warsangeli iyo inanka Dhulbahantay aniga Sanaag iga dulboosiinayo waa noolahe, kaale iga dulboosiin.
Waay.
Aanahan de TikTok, aanahan TikTok de sida dumarka daa ka gura weligiinba dhaqankaa la heedeen ku dawarsada magaca Muuse Ismaaciil baan qaatay.
Adkaate, fogaate, fogaate, waay, waa sii daa balaasada sii daa.
Ha.
Hataa
Waraasasku calanku waa Soomaaliya wata. Soomaaliya maxaa noo keenay Mawlido? Waa nin Soomaaliya.
Warramay horta waa idin salaamayaa.
Ma ninka
Si gaarana guud baan salaamayaa.
Yaa sidoo yaata qolamaad.
Asal nin Soomaaliya weeye. Soomaaliya aniga wax nagama gelinaya, aan jawaabnay hadalkan si Mawlido.
Saaq baa isku haysteen xagga.
Warrow naga xisho.
Ha, meesha dadka ha Soomaaliya waxa kama gelinaya Mawlido. Horta Mawlido de wataan kuu sheegay nimankii saaka la qabtay, Warsangeli hadday noqoto, Gahayle hadday noqoto, hadday Dhulbaateen, horta nimankii iyaga u shaqaynaya ahayn askarta. Wataan kuu sheegay anigu been ma sheegay, Mawlido.
Ninkan wuxuu sheegay inaan Warsangeli wax dhibaato badan soo gaarin.
Inaad isagaa caddeeye, wuxuu yidhi kuwii horgalka ahaa ee annaga noo shaqaynayaan xirxirnay. Waa afkiisa hadda isagaa waxa weeye markhaatigii isagaa uu furay moogtaan waxaan ku sheegay.
Boolisaan xidhnaa buu yidhi, ciidamada booliska.
Haa, de waa askartii iyaga u shaqaynaysa horgallada ahayd, kuwaas annaga dil bayba noogu qoran yihiin
Laakiin ninkan fikirkiisu hadlay, macnaha fikir ahaan buu ka hadlay, shakhsi ahaan buu hadlay.
Maya. Waa sax Mawlidow, waa sax. Horta annaga kuwaas horta dil bayba noogu qoran yihiin, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dil bayba horta noogu qoran yihiin. Inaadeer Mawlidow, annagu horta Warsagal haddaan inaad colaad baanu qaadanay. Shalayna guushii la gaaray waan ognahay. Waxa weeye shalayna dagaalkii dhacay, nimankaa Naaleeye Axmed iyo xoogaa yaro Warsagal, niman meesha tago boogaslo ah baa dagaalka shalay naga galay, ma garanaysaa? Ciidankayagii waxa weeye intuu waxa weeye maantuu tegey inaadeer, ma garanaysaa? Ciidankayagii dee waxa weeye raggii dee meeshaas waxa weeye 91-dii raggana waa isnaqaanaa. Raggii waxa weeye yidhi boqol boqol nin baa laga dalahay gaari dabadiisa madimirlada madaa dirir ka sheekeeyey kalmaciya dabada Ceelafweyn waa lagaa diray. Raggii inaadeer maanta soo ruqaadsaday BM-yadii, saddexdii BM oo baran yaaleen waa soo dhaqaajiyey, suugagaygii waxa weeye alaabtaydii, waxaygii oo dhan, wiilashii
Ma jiraan laba gaari oo laydinka gubay iyo gaari laydinka qabsaday oo la jiitay?
Inaadeer maya, shalay ciidamada SSC iyagaa gaari suuga qabsaday. Annaga shalay wax nala ka gubay inaadeer haddaan Warsagelina inaadeer ma jirto. SSC na wax laga gubay inaadeer nimankaan
Laba gaari ayaa media, laba gaari baa media yaalla, mid dhacay oo meel ku dhacay.
Inaadeer midaa kuu sheego, gaariga xaajeed anigu been ma sheego inaadeer Mawlido, anigu been ma sheego.
Warsangeli baa lahaa nin caan
Gaari waxaa jira maya, inaadeer waxaa jira gaari xaajeeda oo nin horgeli watay oo waxa weeye mataqaanaa horgala uu lahaa oo la qabsaday baa jira. Gaarigaasuna gaari waxa weeye nin horgala buu ahaayoo maaragtay rabay inuu nabad meesha ka dhexdhexaadiyo oo Naaley Axmed u ahaa gaarigaa ninka watay. Qorina ma saarnay, waa la ogyahay, waa lasoo bandhigi lahaa hadday wax qabsadeen. Haa, nin gaari wuxuu ahaa aan qore saarayn xaajeeda inaadeer. Anigu been ma sheego inaadeer, ma garanaysa? Gaarigaan qore ma saaran, nin horgalaa lahaa inaadeerow. Ninkaas waxa weeye shalay ciidamadii waxa weeye ku jiray xitaa Dhulbaante Naaley Axmed ku jiray soo xalay iyaga ciidanka meesha waxa weeye dhalinyarada ku jirtay iyagaa soo saaray oo ciidanka SSC bay isku soo dhiibeen. Xeelad dagaal been ahayd. Dagaalkuna inaadeer hadduu kow yahay, waxa weeye inaadeer meesha tan inaadeer waa lagu kala baxaya. Annagu haddaan Warsagal iyo Dhulbahante nahay inaadeer colaad baanu qaadanay. Hadalkaygu wuu cad yahay. Ciidamadayadii 4000 oo askari oo Warsangeli maadaamuu dagaalkii soo galay oo ciidankii Warsangeli inaadeer 4000 ahaa ee waxa weeye kuwii Somaliland ka soo goostay kuwii joogay.
Hal su'aal baan ku weydiiyey. Eeg, macnaha haddaad dagaal qaadateen, Warsangeli baan la hadlaya, haddaad Warsangeli dagaal qaadateen, iminka ninka Akrab waa ciidamadu ka mid yahay, ciidamada mishaar buu ku jiraa. Waxa uu yidhi Dadka BTM-ka guriga ku jira lagu riday waxay ahayd Naale Axmed. Ilaa hadda dadka dhintay ee dhaawaca badan, khasaaraha badan soo gaaray waa Dhulbahante. Marka dee ilaa shalayto ilaa maalimahan o dhan waxaad lahayd dagaalka waan ku jiraa baad lahayd, maxaa u dagaalami weydeen? Marka haddaa Warsangeli aad tihiin, ma miidiyaa dagaalka ka jirtaan? So waxa weeye sida
Inaadeer waa sax, inaadeer maxaa u dagaalam? Waa sax inaadeer dagaalku inaadeer waa sax, dagaalku shalay buu bilowday. Shalayna waxa weeye nimankii annaga reer Ceergaabaanu sugaynay dagaalka inay reer Ceergaabo inay dagaalka galaan. Dee waxa weeye Dhulbahante Naaleeye Axmed baa u bilaabay, annagana reer niman Boogaysa la yidhahdo iyo niman meesha naga
Markaa Naale Axmed baa sugaysa inay dagaalka galaan shoolada
Maya, dhegeyso, annaga niman adde Warsangeli Ceergaabo ma wada degana, reeraa naga deganaa. Sida Dhulbahanta Naaliye Axmed uga deganaan, annaga jufooyin baa inaad naga Ogeyslaba iyo waxa weeye niman Nuux Mar la yidhahdo iyo niman Boogayslaba naga deganaa. Nimankaasaan waxaan rabay inay dagaalka noo bilaabaan. Nimankaasuna inaad shalay bay dagaalka noo bilaabeen, moogta, ma garanaysaa? Markii hore Dhulbahanta iyo Warsangeli nimankii joogay baa ciidanka geliyey, dhalinyarada meesha geliyey in dadkaas ama colaad qaataan ama nabood qaataan. Dhalinyaradii waa kuwa colaad qaatay. Dhalinyarada maalintay galeenna inaadeer waxa weeye 40 nin bay ku dileen magaalada oo daaqadaha ka wada toogteen, oo 40 nin cusbitaalada waa la ogyahay wixii lasoo duubay waa buuxaan. Waxa weeye magaaladii xabad soo ugu faygaysa. Nimankaasu niman soo guulaystay inaadeer oo guul keenay bay ahayn. Iyaga waxna kama dhiman, waxna lagama qaban, waa been. Iyagoo
Soo gabagabay haddaba.
Isugu inaadeer daafo hadalka ama saddex war hadalka.
Ku dulooyeysaa.
Jarmalkaad joogtaa, weliba gaar ahaan Mooshin ma tegaysa adigu? Ma socotaa mise halkan aad adiguna dagaalka?
Inaadeer anigu waxa weeye anigu ciidanka dhegeyso inaadeer waxa weeye waa runta ma inaadeer waa sax, laakiinse anigu waxaan ku kalsoonahay ciidankaygaan ku kalsoonahay, maadaama ciidankaygii waxa weeye halkaas ay waxa weeye BM-yadaydii caawa saddexdii BM ay Ceergaabo dul joogaan oo ciidankaygii dagaal galay, ma garanaysaa? Anigu maalgeliyaa ciidankaan ahay, ma garanaysaa? Maantana ciidankaan isku dubaridayay hadday dhaqaale noqoto, wax walba noqoto. Haa, ma garanaysaa? Marka inaadeer anigu ciidankaygaan ku kalsoonahay. Ceergaabana inaadeer colaad baanu qaadanay. Wax annaga nimankan dhan leef sugdayna sugaa soo aan soo kufiyo madada soo kufiyo.
Inaan waa fahnay musical.
Marka inaadeer waxba annaga hala nimankan annaga waxba hanin leefleefinin. Inaadeer anigu waxaa leefleefinina, anigu Dhulbahanta meeshuu ku gowracaya ku gowracay, dagaalkana waa ku jira. Dagaalkana waxa weeye waa soo u bilowday inaadeer, dagaalla wuu dhacayaa, waana loo wada joogaa inaadeer. Ciidankaygana maanta intuu ugu horeysay jiiday tageen, haddana ciidankii way sii socdaan. Waana ku salaamayaa murida.
Waay, saki aadna soo dhowo. Maraykan baa joogtaa adiga laftaada, ma socotaa saki sida?
Mawlida, horta anigu oo runta Maraykan baan joogaa. Sababta anigu aanan u socon baa waxay
Shaksi shaksi.
Saaran waxaan umanayaa waa 16 jir weeye oo in adeerkay ah baa caawa Ceergaabo dhexdeeda taagan. Wuxuu taagan yahay yaa nool oo harti oo Ceergaabo iman kara. Soo marka inta kaa in adeerkay halkaa taagan yahay oo leeyahay hartiyay maalinta kaa laga adkaa.